Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kaga hadlo xogo sirdoon oo markaasi la xiriira mashruuc magaca Soomaaliya lagu qaatay, laakiin ay dowlado shisheeye ka lahaayeen dana khatar ku ah magaca iyo dalka Soomaaliyaba. Waxaan isleeyahay marka kiiskaani wuxuu indhaha u furi doonaa qof kasta oo Soomaaliya oo leh damiir. Waxaadna isweydiin doontaan wixii maanta ka dambeeya haddii mashruuca noocaana ay dowlado shisheeye ka dhex leeyihiin dano shakhsi ah, imise mashruuc oo noocaan ah imaan doonta, ama imise mashruuc oo noocaan ah ayaa horay Soomaaliya loo dhexmariyey oo aanan ogeyn oo laga yaaba in dib laga ogaado. Arrimaha ayaynu bal maanta falanqayn doonaa, isla markaasna aan dul istaagi doonaa. Bal marka soo dhawaada meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagugu qabanayaa hawshaasi. Shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra ayaana kuu samaysay qiimo dhimis.
Ka faa'iidaysta fursaddaas oo iska diiwaangeliya Attaqwa Xaj an Cumra, iyadoo weliba shaashadda telefoonka ku yaalan aad arkaysaan qaabka iyo sida cumrada loo guto. Iyadana muuqaal iyo filim ayaa laydinkaga soo duubaya ee wixii faahfaahina shaashadda.
Inta aanan bilaabin, waxaan codsanayaa mar kale haddii aad ku cusubtihiin channelka inaad subscribe saartaan si aad ula socotaan bal xogaha ugu dambeeya, analysiska ugu dambeeya oo aynu waqtiga badan ku bixinayno si aynu ummadda ugu soo gudbin lahayn. Haddii aynu gudagalno xogtan xasaasiga ah, waxaa jira mashruucyo kala duwan oo ay bixiyaan hay'ado iyo bangiyo iyo dad kala duwan, xataa dowlado shisheeye, oo markaa la yidhaahdo Soomaaliya ayaa markaa wax loogu qabanayaa, Soomaaliya lagu samata bixinayaa, Soomaaliya loogu gargaarayaa. Laakiin inta badan mashruucyada noocaaya waa mashruucyo ama hay'ado ama dowlado shisheeye ay dana ka leeyihiin. Qaar badan oo ka mid ahna weligeen xataa kama aanan shakinin in dana laga leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaa jiray mashruuc African Development Bank uu markaasi miiska soo saaray 2022kii horaanteedii. Mashruucaasoo la yiri waxaa waddo dheer loogu dhisayaa magaalada Boorama la yidhaahdo ilaa iyo Saylac ee gobolka Awdal ayaa markaa laami loogu dhisayaa. Mashruucani marka wuxuu ahaa mashruuc xataa African Development Bankiga naftirkiisa lasoo dhexmaray oo markaasi dowlad shisheeye ay soo dhexmartay. Laakiin Somaliland waxay u arkeen mashruuc iska caadiya oo khayriya oo wanaagah ayay u arkayeen. Intaas kadib mashruucu wuxuu u baahday markaa approval dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu u baahda, maadaama Somaliland aysan ahayn dowlad ay African Development Bank ay aqoonsan yihiin. Mashruucyada laga fuliyo gudaha Somaliland waa in Xamar marka hore laga soo approval garayo inta aysan African Development Bankigu aysan mashruuca aysan dhaqan gelinin ama aysan lacagta ku bixinin. Marka mashruucu waa mashruuc marka ilaa iyo African Development Bank ilaa iyo Somaliland ilaa iyo Xamar loo qaaday si approval looga soo helo. Intaayoo dhan oo hore ee processka socday, xogta laga hayo iyo in la og yahay cidda iska leh aad ayay u xadidan tahay, ama waxaa la dhihi karaaba aadba looma ogeyn ayaa la oran karaa. Waxaana isgarab socday in gudaha Somaliland la yidhaahdo sahminaha laga sameeyo, xaggee wadada la marin karaa, nacee la marin karaa, xaggee ku habboon. Aragti noocaaya ayaa ka socotay wasaaradaha hoose ee Somaliland, halka qaybta kalena ay ka socotay sida mashruucan Xamar looga soo heli lahaa approval ama loo soo ogolaan lahaa si loo fuliyo. Labadaas marka qorshaba way wada socdeen 2022kii intiisa badan oo dhan. Gudaha Somaliland waxaa laga sameeyey feasibilitygii baa laga sameeyey la xiriiray halka wadada ay mari lahayd, ama xog aruurintii la xiriirtay halka wadada ay mari lahayd. Waxayna sameeyeen naqshadana arkaysaan, waxayna ugu talagaleen wadada halkan in la marsiiyo, waxayna markaa ugu talagaleen wadada meeshan arkaysaan in markaa la marsiiyo. Laakiin waxaas waxaan ahayn ayaa meeshan ku jira. Laakiin cidda mashruuca wadata ee qarsoon, waxaan ay nimankanu samaynayaan iyo wadada in la dhex marsiiyo gudaha gobolka Awdal, waxaas wax ka duwan waan idiin sheegi doono ayay markaasi ay wataan. Waana arrin shookan idinku noqon doonta maanta. Waxaa markaa la isku qabsaday halka wadadu ay marayso, halkaana la mariyaa ma halkaana la mariyaa. Waana markaas markii ay Somaliland ogaatay in mashruucaanu uu yahay mashruuc ay gadaal ka riixayso oo ay soo keensatay meesha oo ay ka shaqaynaysaba dowladda Itoobiya. Waxay Itoobiya ay doonaysay welina doonaysaa in wadada marka hore gudaha Itoobiya la marsiiyo oo xuduudooda la marsiiyo, weliba gudaha la marsiiyo, taasoo marka hore iyagu ay ka faa'iideysanayaan. Markii lagu dhowaado xuduudda maxaa la yidhaahdaa Jabuutina, inay haddana gudaha Jabuuti dhex mariyaan Oo haddana ay ku tagaan badda ay ku tagaan, kabacdi ay dib u soo celiyaan oo dhankaasi Saylac ay soo aadaan. Marka inta yar ay Saylac ama Lughaya iyo ilaa iyo Jabuuti ee xuduudda ah unbaa la oran karayaaba Soomaaliya intaa unbay ka maraysaa. Inta kale qaarna Etoobiya dhex maraysaa, qaarna Jabuuti bay dhex maraysaa, taasoo wax faa'iide ah aysan ugu jirinin shacabka reer Awdal, weliba iyagoo baahi weyn u qabi lahaa ama u qaba inay waddo halkaan marta ay helaan. Laakiin arrintaasu arrin ay wax ka qaban karaan ma aha. Waa arrin Etoobiya ee qorshayaal badan ay ka lahayd, welina ka leedahay, waan idiin sheegi doono wax yar kadib. Intaana markaa bal qorshaha idiin sheegin, wax yar waxaad ka fakirtaan ama isweydiisaan in Etoobiya ay mashruuc intaan leegta African Development Bank soo marsiiso, Somaliland dhex marsiiso, Xamar la geeyo, lasoo dhex marsiiyo, qorshe noocaan la iska samaysto, magaca wax lagu cunayona magaca uu Soomaaliya uu yahay iyo qaar ka mid a magaca Jabuuti, labadu way isticmaalaysaa. Soo arrin runtii la yaab leh ma aha? Haddiise Etoobiya ay saan samaysay mashruucan qaaska ah, mise mashruuc oo kaloo noocaan ah ayaa jiray ama jiri doonaba? Haddaba muxuu yahay marka danta Etoobiya mashruucan ay ka lahayd ayaan gudaha ugu soo dhaadhacaya. Etoobiya intaysan Somaliland la gelinin heshiiskii MOU-ga ahaa 2024-kii January 1-deedii, ayay labadii sano kasii horreysay, 2022-kii iyo 23-kii, waxay Etoobiya ay ka shaqaynaysay in badda ay boobi doonto ama heshiiska ay Somaliland la geli doonto, dekadda iyo bayska ay rabto inay boobto halka loo mari lahaa bay kasii shaqaynaysa. 2022-kii iyo 2023-kii mashruucaa bay ka shaqaynaysa. African Development Bankigana ayagaa u keenay mashruucan, dhex mariyey, kasoo dhameeyey, Hargeysa keenay, ka dhameeyey, Xamargeey ka dhameeyey, Jabuutigey kasoo dhameeyey. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, markii la saxiixayay, Soomaaliya ay saxiixaysay heshiiskan, waxaa isku yimaadeen wasaaradaha ay qusayso ee Soomaaliya iyo Jabuuti oo ay saxiixayeen. Sidaad ka arkayso, markii lasoo bandhigayay 25-kii May 2023-kii, waxaa gadaal ka taagan ninka Etoobiya arrintan ay u qorshaysay oo ka shaqeynayay, galkaana gacanta ku hayay, Axmed Shide ninka la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed goobtuu heshiiska uu ka dhacayo ayuu dhex taagan yahay. Waxaan isweydiisaa marka, haddii Soomaaliya iyo Jabuuti oo keliya uu mashruuc uu yahay, sida ka muuqata dokumentiyada ku jira African Development Bank, waxa Etoobiya ka dhex qabanaysa maxay tahay? Dad mas-uuliyiin ah oo xogahan iisoo dusiyey oo aan magacyadooda doonayo inaana sheeginin ayaa waxay ii xaqiijiyeen in mashruucaani uu yahay mashruucii loogu talagalay in badda Etoobiya ay doonayso inay Soomaaliya ka boobto waddadii loo mari lahaa inuu yahay. Haddadaana la bilaabayba dhismaha waddadan oo ay dhisayso shirkad Etoobiyaan ay leeyihiin, oo weliba baabuurta iyo ciidanka Etoobiya ay dhisayaan, xataa dhaqaalaha cidda qaadan doonta ay Etoobiya yihiin, cidda dhisi doontana ciidamada Etoobiya ay markaasi ay yihiin. Waxay kaloo ii sheegeen in shacabka reer Awdal ay si weyn u qaylinayaan oo arrintan ay ka qaylinayaan, weliba qabiilka Ciisaha la yidhahdo uu ka mid yahay dadka sida weyn arrintan uga qaylinaya, maadaama ay wadaan baahi weyn u qabeen, balse loo diiday in lagala hadla arrintaasi. Mashruucaasoo hadda markaa si weyn u socda ayay ii sheegeen dadkan. Waxaa kaloo markaa la yaab leh markaa sida mashruuca noocaan ah ay Xamar looga ogaan la'yahay, Hargeysana xataa mar dambe laga ogaanayo, xataa ayagoo ogaadana aysan wax awooda u lahayn inay xataa joojiyaan, kabsalaan ama diidaan. Haddii aad u qabtay marka inuu dhammaaday mashruucii ahaa, maxaa la yidhaahdaa, baddii Soomaaliya, arrinta way dhamtay haddaad u qabto, waxay Etoobiya hadda dhisanaysaa waddadii geli lahayd Lughaya, oo marka hore badda la marsiin doono, Jabuuti la gelin doono, Jabuuti lasoo dhex marsiin doono Etoobiya halkaas, ayadoo markaa laga cararayo in Soomaaliya la dhex maro. Waana sababta aan mar walba siyaasiyiinta Soomaalida ah aan u dhaliilo, oo kuwa aan lahayn faham, oo kuwa aan damiir iyo dadnimo aan lahayn wey. Ma arkaysaa? Kuwaasaynu marka maanta la kala safanahay. Dalka iyagina waxaa ka socda mashruucyada noocaas oo kale ah. Haddii aad doonaysaan xogahan, qaybta hoose oo linkiga ayaan idiin soo gelin doonaa, oo markaa aad ka daalacan kartaan ama research baad ku samayn kartaan, sida aniga haddaan qaar badan oo ka midaba aan ugu sameeyey. Waase khatar weyn oo loo baahan yahay in la ogaado.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagugu qabanayaa hawshaasi. Shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra ayaana kuu samaysay qiimo dhimis.
Ka faa'iidaysta fursaddaas oo iska diiwaangeliya Attaqwa Xaj an Cumra, iyadoo weliba shaashadda telefoonka ku yaalan aad arkaysaan qaabka iyo sida cumrada loo guto. Iyadana muuqaal iyo filim ayaa laydinkaga soo duubaya ee wixii faahfaahina shaashadda.